Shirkii golaha wasiirada Somaliland oo maanta shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo laga soo saaray war-saxaafadeed, ayaa waxaa u dhignaa war-saxaafadeedkaasi sidan. Shirkan maanta golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen ayaa waxaa lagaga hadlay laguna lafaguray sidii looga hortegi lahaa caabuqa sida weyn dunida ugu faafay ee coronavirus, iyo weliba sidii xukuumadda iyo shacabku ay u libinlaabi lahaayeen dadaalka ka hortagga caabuqaasi. Qodobo laga soo saaray shirka golaha wasiirada ayaa waxay u dhignaayeen sidan: 1, in guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka. 2, in maadaama dadka intiisa badan ku dhaqan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddiga heer degmo ee caasimadda iyadana lagu xoojiyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay u diyaariyaan goobaha caafimaad. 3, in dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumaddu hore u samaysay. 4, in la hakiyo mashaariicdii horumarka ee ku jirtay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. 5, in dowladdu ay iibsanayso dhammaanba raashinka wadaniga ah ee ka soo go'a beeraha dalka, waxaanu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka. 6, waxaa kaloo oo golaha uu go'aamiyey in cashuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo dawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. 7, sidoo kale golaha wasiiradu waxay bil mushaharkeed ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka COVID-19, lacagtaasi oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. 8, ugu dambeyn waxaa golahu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarka la isugu iman jiray iyo waraaqihii la isu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo hab tiknolojiyadda si looga hortago faafidda xanuunka coronavirus. Allah mahadle. Xafiiska saxaafadda ee warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.